Kuwani waa qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle uu horkacayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga, Xildhibaan Geele Isaaq Warsame. Waxa ay kormeerayaan wadooyinka waaweyn ee xaafadda Hantiwadaagga ee magaalada Jowhar iyo goobaha lagu dukaamaysto, iyadoona ujeedkoodu uu yahay sidii ay ogaan lahaayeen dhaqangalka awaamiirta ay soo rogtay dowladda. Marka uu kormeerkoodu soo idlaaday kadib ayaa warfidiyeenka waxaa la hadlay taliyaha saldhigga booliska degmada Jowhar, Maxamed Siyaad Cali Anjeex.
Caawa shirkeena wuxuu ku saabsan yahay, shirkeena jalada wuxuu ku saabsan yahay qaabka amniga iyo yacni maaragtay magaalada sidii loo sugi lahay, qaabka yacni maaragtay cudurradan faafa iyo waxa dadka looga wacyigelin lahay. Waxaan u baahnay wacyigelin. Waxaana la socday guddoomiyaha gobolka, waxaana la socday taliyaha qaybta, waxaana la socday kusmaha taliyaha booliiska Hirshabeelle. Dhammaanteen waxaan soo marnay magaalada gudaheeda, sida yacni maaragtay qaabka dadka loogu wacyigelin lahay, sida yacni maaragtay ay u socon laheeda, qaabka ganacsiga uu socday, yacni dhibaatooyinka magaalada ka jiro inaysan macni wax dhibaataa ka jirin ayaan waxaan tusaynaa magaalada bulshada reer Jowhar. Fursaddan anoo ka faa'iidaysana waxaan leeyahay bulshada reer Jowhar, waxaan idinka codsanaya inaad la shaqaysaan ciidamada booliiska. Mar labaad, mar saddexaad, waa idin hambalyaynaa, waana ku mahadsantihiin. Aad iyo aadaan u soo dhaweeyaa bahda saxaafaddana. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, shaqada aad nala qabateen wanaagsan waa idinkaga mahad celinaa. Inta dhimanna waxaan rajaynaa insha Allahu gobolku waa gobolkeenni, degmadu waa degmadeenni, inaan ka wada shaqayn doono hadduu Alla yidhaha insha Allah. Waana mahadsantihiin. Dadkaas annaga waxaan leenahay is ilaaliya, cudurkaan cudur khatara waaye, yacni mid la dhaaleysan kara maahan. Waad u jeedaan caalamka sida uu gelaya. Bahda wasaaradda caafimaadkana waxaan ka rajaynaynaa insha Allah wacyigelinta cid walba shaqay leedahay. Annaga ammaankaa nooga aadan. Bahda wasaaradda caafimaadka waxaan leenahay inay yani maaragtay kaalinkooda ka soo baxaan rajaynaa insha Allah. Haddaan nahay amnigana annagu sideena ka shaqaysan doonaa howlgadalladaas hadduu Ilaah yidhaha insha Allahu. Dhibaataa ka dhacday beledka sad la socotaan, qaraxyaa ka dhacay, mid lamaada ka dhacay. Annagana waa ku daba joogna hadduu Ilaah yidhaha insha Allah. Markaan gacanta kusoo dhigno kiiskiisu noo dhammaanay idinla wadaagi doona hadduu Alla yidhaha insha Allah. Bahda saxaafadda la wadaagi.
Cabsida laga qabo cudurka COVID-19 ayaa ah mid kusii kordhaysa bulshada Soomaaliyeed, maadaama gudaha dalka laga helay cudurkaasi. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.